قصة رجل ماتت أخته.
Qiso nin walaashii ay geeriyootay.
فقبرت ودفنت، ثم ذهب إلى بيته.
Kadib qabuurihii ayaa la geeyey oo waa la aasay gabadhii.
فتبين له أنه فقد كيسا من الذهب، فراجع حساباته فتبين له أنه سقط في القبر.
Markuu walaashii soo aasay ayuu wuxuu ogaaday inuu ka maqan yahay kiish yaroo dahab oo ugu jiray. Markuu baarbaaray kadib wuxuu ogaaday inuu qabriga aaga dhacay markuu aasahayay walaashii.
رجع ونبش القبر، فإذا بالقبر نار تتأجج.
Wuu soo noqday oo qabrigii ayuu ciiddii ka yar qaaday, mise waa qabrigii oo dab ka baxayo, ololayo.
رجع إلى أمه خائفا باكيا وجلا: أماه، أختي تقية نقية، ما علمت عليها سوء، كيف وقد وجدت قبرها نار تتأجج؟
Asagoo cabsanahayo oo oynahayo ayuu guriga ku soo noqday. Kadib hooyadii ayuu ku dhahay, hooyo, walaashay gabar wanaagsan oo fiican oo edable ayay ahayd, wax xumaana kuma ogeen, qabrigeedana dab ayaa ka baxay. Hooyo, maxaa waaye, maxaa dhacay?
اسمع يا صاحب القلب، اسمع قبل فوات الأوان، اسمع وراجع الحسابات.
Haddaba dhegayso midkaagan qalbiga u saaxiibka ahow, intaysan yacni nafta aysan ku dhaafin oo jaaniska uusan kaa tegin. Dhegayso oo naftaada ku noqo, dib isku xisaabe.
قبل أن تبكي دما.
Inta aadan dhiig ooyin, yacni haddeer isku noqo waayo oo naftaada xisaabe, haddii kale berita dhiig ayaad ooyi doontaa.
قالت الأم: أختك كانت تؤخر الصلاة عن وقتها، أختك كانت تؤخر الصلاة عن وقتها.
Marka ayay maamadii waxay tiri, walaasha salaada ayay waqtigeeda ka dibdhigi jirtay, yacni salaada waqtigeeda kuma aysan tukan jirin waaye, xilligii ayad rabta iska tukan jirtay.
هذا إن كان حال الذي يؤخرون، فكيف سيكون حال الذين ينامون عن الصلوات؟
Haddaba kuwii salaada dibdhigay haddii xaaladooda sidaa ay tahay, kuwa salaada ka seexanaya xaalkooda siduu noqonayaa?
كيف سيكون حال الذين لا يصلون؟ كم سمعنا عن وجوه قد اسودت، كم سمعنا عن أبدان قد تقطعت.
Haddaba sidee xaalka ayuu noqonahayaa kuwa salaada aanba tukanayna xaalkooda siduu noqonahayaa? Imise ayaan maqalay kuwo wejiyadooda ay madoowaadeen, imisaan maqalnay, haddana kuma cibro qaadanayno.